Jacaylku waa cadow. Marka aniga midkaas ma aragta xiriirkaas kii aanba xiriirka lahayaa banaaga iska guursadaba.
Ninkii dhan oo xiriirka la helahayd.
Ninka dhan uu xiriirka la lahay naagu buu guursaday.
Sidee ku ogaatay markaa inuu naa guursaday, mise meel isla deganeedeen?
Wallaahi meel islamaana degneen. Maxaa lahaya, asaga waan isnaqaanay, xitaa mobile xitaa ma haysan, dugsina waa dhiganaya, mobile xitaa ma haysanin. Mobile eedada ayaa kala hadli jiray asaga wili familkeyga xitaa waan baray, cideyda dhan waan baray, mid midaa u baray, waaba la yaqaanaba. Marka asxaabtiisaan aqaanay waxay ku dhaheen ninkaasee toolnaagu guursa rabaa. Macquul maahan aan dhahay, ninkaas ma guursanaayo, wuu guursanaa lay dhahay. Waan weydiiyey anigoo indhahey shanta, wuxuu yiri ah waxaas waa been kuu sheegin. Anuu iskuulka ka imaaday duhure oo dharka iska saaran, boorsadeeda wataa la dhahay kaalay. Markaan u imaaday waxaa la dhahay Facebook aa laga tusay.
Hambalyadii.
Hambalyadii dhacayso.
Markaas shucuurtaada sidee noqotee?
Markaas maba oynin, mud baan galay.
Naxdina kugu noqotay.
Naxdin calo dadka caloosha ka ooy ma jiraano. Dadkaasaa ahay. Naxdin ay igu abuurtay, waa hadli waayey xitaa maalmo dhan, xitaa gurigiiyaa ku xirmay, waxbarashadeedii waan seegay. Anigoo toddobaad ahaay oo markaas toddobaad noqday waan ka haray, alxamdulilah.
Sababtaasaa xiriirkaasaa sabab u ahaa?
Xiriir sababtaasaaba xiriirkaasaa sabab u lahaa inaan waxbarashadeeda seego, waqtigeygii waxbarashada aan baran lahay, ardaydeedii, asxaabteyda aan la socday, asagaaba iga reebaa la dhihi karaa.
Hay, ilaa goorma kugu qaadata markaa?
Adiga wax badan ay igu qaadata adiga, alxamdulilah, laakiin waalidiin eedooyin fiican aan qabay, maadaama aniga yaraan u ahay, saas darteeda iyakaa wax walba ii sameyn jiray, iyakaa dhihi jireen, dhiirigelin jireen, soco, hore u soco, waxaan waa laga gudbayaa, waxaan wax yar le waayo, waa dulqaadan kartaa, adkeyso, gabar adagaa tahay. Sidii aan kusoo mooday iskuulkayga ugu soo laabtay, alxamdulilah.
Meeqay kugu qaadatay inaad kusoo laabatid, bilood ama sanad?
Bilooyin waan dhamaystay. Sanadka dambe ardayda markay sideedaad noqonayeen, aniga imtixaan layga qaaday. Hadda kadib markii imtixaanka layga qaaday kadib waan kusoo laabtay iskuulkayga. Fasalkii toddobaadan ka tagay oo bilaab ahay, sideedaada ardayda ahaa u imaaday.
Hal sano dib kuu dhigay.
Hal sano dib iga dhigay. Jacaylku waa cadow marka.